Waa mahadsantahay. Runtii xaaladda hadda taagana waxay tahay dowladda Etoobiya waxay sameynaysaa ficilo guraacan oo ay ku baabi'inayso ama ay ku dhaawacayso madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa ka mid ah inay si macno darro ah u sheeganayso baddii Soomaaliyeed. Waxaa muuqata in ay xiriir la sameynayso maamullo ka mid ah maamulada Soomaaliya, taasoo muuqata inay tahay xadgudub ku ah madax bannaanidii iyo qarannimadii Soomaaliyeed. Runtiina wasiirka aad uu u faahfaahiyey, waana arrin aan loo dulqaadan karin maanta waaqaca lagu noolyahay 2024 in dowladda Etoobiya ay ku dhaqanto ficilada noocaas oo kale ah. Maahan keliya inay wado in ay sheeganayso baddii Soomaaliya ama ay rabto inay Soomaaliya carqalad ay geliso, laakiin waxaa muuqataa ficil cadaawad ah inay muujinayso, taasoo ah in ay diidan tahay Soomaaliya oo nabada ama xasilooni hesha. Waxaana taas caddeyn u ah oo wasiirkuna uu ka sheegay Qaramada Midoobay in la haayo xaqiiqo ah in in ka badan 3 jeer ay waddanka soo gelisay hub sharci darro ah, hubkaasoo ka soo galay xuduudaha Soomaaliya, kuwaasoo aan qarsooneyn, qaarkoodna si qalad ah uu gacanta shacabka u galay, qaarna ay dowladdu ku dadaashay inay xakamayso ama ay gacanta kusoo dhigto. Marka waxaa muuqata Soomaaliya in ay Etoobiya ku wado dibindaabyo iyo dhibaateyn iyo inay ka hortagto horumarkii la samayn lahaa. Marka waxaa muuqata beesha caalamka, Qaramada Midoobay inay ka dharagsan tahay ficilada ay sameynayso dowladda Etoobiya, waana midda uu ka hadlay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan uu ka sheegay xarunta Qaramada Midoobay.
Waayahay, markaan si gaaro u fiirino rabitaanka iyo damaca dowladda Etoobiya iyo faragelinta gudaha ah ee haatan maaragtay ay ama hub soo gelinayso xuduudaha ama biyo kusoo deynayso fatahaado iyo webiyada ay sameeyaan ayada ula jeeda oo waxyeeleynaysa wax soo saarka iyo dalagii iyo beerihii iyo dad iyo dunyaba, maxaa iska quseeya labadaas fariinse? Maxay rabitaanka iyo damaceeda Etoobiya iyo saxiix beenaadkii 1da Janaayo iyo faragelintaani maxay xambaarsan yihiin?
Runtii markii aad fiiriso, dowladda Soomaaliya waxay gudbisay fariin cad oo ay u sheegtay Qaramada Midoobay iyo dhammaan beesha caalamka. Waxyaalaha ugu waaweyn maanta laga hadlaa waxay tahay waa dhammaadka iyo gabagabada ama kala wareegga hadda lagu jiro oo ay meesha waqtigii uu ka dhammaaday ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS, kuwaasoo waddanka hadda jooga. Waxaa kaloo jiro in ciidamadaas ay bixi doonaan 25-ka 2025-ta bilowgooda ama Decemberba ay bixi doonaan, oo inaga xigta 2 bilood oo keliya. Kadibna waxaa imaan doona qeyb kale oo lagu bedeli doono oo loo yaqaano AUSSOM, kuwaasoo loogu talagalay African Union Support Stabilizationka Mission in Somalia, qoladaasoo bedeli doono qoladii ATMIS. Waxaa muuqata marka dowladda Soomaaliya inay go'aansatay inay tiri qaybta imaan doonto kama mid noqon doonto dowladda Etoobiya. Waxyaalaha ay dowladda Etoobiya ka caraysantaha waxaa ka mid ah in laga rabay liiskii wadamadii soo codsan lahaa inay qayb ka noqdaan, inay la shaqeeyaan ciidamadii Soomaaliya si loo gaaro xasilin dhammaystiran ay Soomaaliya ay diyaar u tahay inay ciidamadeedu ay hormuud ka noqdaan. Marka waxaa muuqata taas inay diidan tahay. Waa qodobka labaadee, beesha caalamka waxay isku raacsan yihiin Etoobiya inay qalad ku kacday, xadgudubna ay tahay in ay badda Soomaaliya ay ficilada noocaas kula kacdo. Waxaad dareemaysaa James Swan hadda markuu sheegayay waxa uu ka hadlay shan qodoba ugu muhiimsaneed. Qodob ka mid waxaa ka mid ahaa oo uu sheegayay in ay jirto xaalad bariga Geeska Afrika ka soo korortay, taasoo ah Soomaaliya iyo Etoobiya inay isku haystaan baddii Soomaaliya, oo uu ka dhashay MOU si qaldan ay ula saxiixdeen dowladda Etoobiya maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya, taasoo ay dowladdii iyo ay aada uga hortimid dowladda Soomaaliya, beesha caalamkana ay cambaareysay, qirtayna inay waajib tahay in la ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Marka Etoobiya waxay ka duuleysaa in beesha caalamkii iyo siyaasadda arrimaha dibadda looga guuleystay, si lamida saasoo kalena dowladda Soomaaliya ay ku adkeysatay ATMIS markii la gaaro 2025-ta inay waddanka ka baxaan, ciidamada ka imaan doonana inaysan Etoobiya qayb ka noqon, taasoo keenaysa in Etoobiya aada uga careysan tahay.
Waayahay, isla dooda damaca dowladda Etoobiya ayaan ku jirnaa ee Soomaaliya xagga diblomaasiyadda maxaa kasoo cusboonaaday markay Qaramada Midoobay iyo doodaha aan hordhigna laga yimaado?
Runtii Qaramada Midoobay waxaa jira oo xafiiska Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNSOM, oo ah United Nation Mission in Somalia, oo uu madax ka yahay SRGS-ka ee Soomaaliya ama Somalia Representative General Secretary James Swan. Ninkaasa madax ka ah, waana ninka hadda khudbadda ugu dambeysay ay jeedinayo, oo aan rajay doono insha Allah UNSOM inay tahay markii ugu dambeysay ay Qaramada Midoobay ka hadlaan, maadaama Soomaaliya iyo shacabka Soomaalida iyo aqoon-yahanadu ay dalbanayaan in xafiiskaas lasoo gabagabeeyo. Waxyaalaha uu ka hadlaya ayay ka mid tahay in Soomaaliya ay horumarna ku tillaabsanayso, waddankii iyo xuduudihiina ay diyaar u tahay inay ilaaliso, iyadoo laga faa'iideysanayo missionka cusub ee Midowga Africa ee 2025-ta uu bilaabi doono. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay wax dowladda Etoobiya ficilka ay ku dhaqmayso oo ah heshiiska MOU da ee gashay ayaa waxaa jira waddan ama beesha caalamka ama gobolka ama ururada caalamka mid ka mida oo taageersan ma jiro. Dhammaantood waxay qirayaan in ay tahay in Soomaaliya iyo madax banaanideeda ay noqoto mid la ilaaliyo, waajib ay tahay, muqadasna ay tahay. Runtiina waa arrin aada loogu farxo oo midda uu wasiirka ka hadlayna waa arrintaas. Runtii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu ka hadlay waxyaalo aada u tiro badan oo waaqica maanta lagu jira ah iyo xaaladaha ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaan ka xusi karnaa waxyaalaha uu wasiirku ka hadlay waa MOU-gii baadilka ahaa ee dowladda Etoobiya ay la saxiixatay maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya. Waxyaalaha uu ka hadloo kale waxaa ka mid ahaa carqaladda ay Etoobiya ku wado xuduudaha Soomaaliya, sida inay soo gelinayso hub sharci darro ah, kuwaas oo u qaybinayso qeybo ka mida bulshada Soomaaliyeed sida qabaa'ilada. Waxyaalaha kale uu ka hadlay wasiirka waxaa ka mid ahaa in aysan bahalkii dowladda Etoobiya dhabka ahayn la dagaalanka iyo waxa loo keenay ammaanka iyo xasilinta Soomaaliya, laakiin hadafkeeda uu yahay inay carqalad ku noqoto Soomaaliya. Waxyaalaha kale uu ka hadlo waxaa ka mid ah oo runtii aan aada ii soo jiitay, oo ah midda aan rabno Soomaali haddaan nahay inaan gaarno, waa in UNSOM oo ah xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya in lasoo gabagabeeyo, maadaama Soomaaliya ay tahay dowlad markaan hana qaaday oo dowlad wanaaggeeda meel fiican uu marayo. Waxaa kaloo ka mid ah oo uu ka hadlay wasiirku dadaaladii ugu dambeysay iyo horumarkii ay gaartay dowladdu maanta uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxyaalahaas oo dhan uu ka hadlo runtii, waana waxaan dhihi karaa waa xaaladaha ugu waaweyn ee maanta looga hadlayay Qaramada Midoobey iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee daneeya arrimaha Soomaaliya waxyaalaha ay ka hadleen oo dhan. Runtii arrinta hadda la sheegayo ee ah fatahaadaha iyo daadadka ay dowladda Etoobiya laga yaaba inay qayb ka noqoto ay sameyso waa wax waaqica oo ku dhisan xaaladda. Runtii haddaa fiirso, Etoobiya waxay dhistay meelo waaweyn oo biyo xireenno ah, kuwaas oo ugu talagashay inay koronto ka dhaliso. Laakiin mararka qaar biyuhu waa wax dabiiciya, waxaana suuragala in limitkii iyo xadkii loogu dhaafo ay dhaafaan, taasoo keeni karta inay waddanka qarqiyaan ama ay dhibaato u geeyaan. Waxaa suuragala marka Etoobiya laba marba way dhici kartaa: mar in biyihii intay xadkoodii dhaafaan ay nafteeda uga cabsato, kadibna ay bilowdo inay fasaxdo, taasoo keeni karta inay saameeyaan dhammaan wadamada uu maro webiga sida Masar, Suudaan iyo Soomaaliya oo annaga aan qayb ka nahay. Marna waxaa suuragala si cadowtinimo leh, iyadoo aan wax dhiba qabin, laakiin ugu dan leh inay baabi'iso Soomaaliya ama markaas waddanka ay is leedahay ku dhibaatay biyaha. Waxaa suuragal ah in biyihii ay aruurisay ee keedka ahaa iyo biyihii markaas ugu jiray biyo xireenkii inay fataahdo oo ay sii deyso, kaasoo keeni kara xilli saqdhexa oo habeena in haddii biyaha faraha laga qaado, laga soo bilaabo labada webi ee Jubba iyo Shabeelle, mid ilaa laga soo bilaabo Hiiraan, inay dhici karto in waddankii ay ku fataahdo, taasna ay Soomaaliya khasaaro weyn iyo dhibaato ka keento. Runtiina waa waxyaalo waaqica oo dhaca. Waxaan arkaynay asbuucyadii lasoo dhaafay waddanka Bangladesh oo ay harqiyeen biyo aada u fara badan oo fatahaad ahaa, laakiin markii la qiimeeyey waxaa la yidhi waa biyo waddan kale uu iska soo fatahay ama waddan kale uu sii daayey si uu waddankiisa u badbaadiyo. Marka Etoobiya lababa waa laga filan karaa: in biyuhu ayaga ay dhibaato ku hayaan oo markay xadkoodii dhaafaan cabsi ay keentay inay soo fasaxaan, taasoo dhibaato ku ah Soomaaliya iyo Masar iyo Suudaan, Ama in si ku talagala biyuhu ay usii deyso, si cadowtinma ay usii deyso biyaha, taasoo keeni karta in dalagii iyo beerihii iyo dhul beereedkii iyo dhammaan gobollada u maro webigaas inay dhaawac weyn soo gaaraan iyo fatahaado. Waa waxa ay tahay in laga digtoonaado, waa waxa ay tahay dowladda Soomaaliya haddeertan inay u diyaar garowdo si hadday xaaladahaas ay ula kulanto ay uga badbaadi lahayd shacabka Soomaaliyeed.
Waayahay, maxay ka bedeli kartaa marka damaca Etoobiya doodaha Qaramada Midoobey la hordhigay iyo in uqeybsanihii arrimaha Soomaaliya uu ka hor sheego fadhigii Qaramada Midoobay damaca dowladda Etoobiya iyo in ay xiisad siyaasadeed ay jirta Etoobiya xoog wax ku doonayso?
Horta hore dowladda Etoobiya waxay ku jirtaa rafasho, waxay sameynaysaa ficil walba oo ay Soomaaliya dhaawac ku gaarsiin karto, waxay sameynaysaa wax walba oo qaanuunka caalamiga ka baxsan ayay sameynaysaa. Waxay isku dayeysaa inay Soomaaliya joojiso, waxay isku dayeysaa marka siyaasadda arrimaha dibadda looga guuleystay, markay Soomaaliya ee masraxyada siyaasadeed ee arrinteeda usoo bandhigtay, markii meel walba oo qadiyadda Soomaaliya iyo Africa ee looga hadlaayo ama Itoobiyaba ay qeyb ka tahay ay Soomaaliya soo bandhigtay falalka guracan ee dowladda Etoobiya ku dhaqmayso, waxaa muuqata Etoobiya in ay rabto inay Soomaaliya cadaadis saarto, taasoo keenaysa inay raadinayso fursad ah Soomaaliya inay toos Etoobiya ula hadasho, ayadana halkaa ay fursad ka hesho. Laakiin waxaa muuqata dowladdeenna inay ku guuleysatay in caalamka ay u bandhigto, tusto dhibaatada iyo ficilada qaldan ee dowladda Etoobiya ay ku dhaqmayso. Waa dhacday dhowr jeer in heshiis iyo wadaxaajood ay dowladda Turkiya garwadeen ka ahayd, dowladda Jabuuti garwadeen ka ahayd, in la isku dayey, laakiin waxaa muuqata dowladda Etoobiya marnaba inaysan raalli ka ahayn, daacad ka ahayn in la heshiiyo si darisoo walaaltinimona ay ku wada noolaadaan Soomaaliya iyo Etoobiya, ee iyadu raadinayso in ficilba ficilka ka dambeeya ay noqdo mid ay dowladda ku dhibaateynayso.
Waayahay, sidoo kaleeto xiisadda iyo damaca Etoobiya marka laga hadlayo iyo maaragtay xiisad siyaasadeeda ka dhexaysa, waxaa jira in ay war ka soo saareen dalal waaweyn oo shan ah oo isu tegay, kuwaasoo tilmaamay in aan laga fursan karin in wadahadal labada dhinac loo sameeyo. Horeyna Turkiga iyo isku dayay u sameeyeen iyo Jabuuti, guulna lagama gaarin. Haatan waxay ku baaqeen in wadahadalku muhiim uu yahay, islamarkaasna ay u baahan yihiin labada dal Geeska Afrika xiisada ku jirta si loo damiyo in wadahadal miiska loo fariisto. Arrintaasi maxaa faahfaahin oo naga haysaa?
Runtii waxaa muuqata dowladda Soomaaliya inay helayso saaxiibo badan oo taageera. Waxaa muuqata dowladda Soomaaliya inay ku guuleysanayso siyaasaddii arrimaha dibadda. Waa run, waxaa jira wadamada loo yaqaano Somali Quant oo ah shan wadan oo ka mid ah Somali Quant, kuwaasoo hadda ku shiray Qaramada Midoobay kuna ballamay shirka xiga inuu Muqdisho ka dhici doono. Waa dowladda Imaaraadka, dowladda Qatar, dowladda Turkiga, dowladda Ingiriiska ee UK iyo USA oo Maraykanka. Shantoodu waa shireen, waxay ka hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, waxayna si adag uga hadleen heshiiskii MOU-ga ah ee dowladda Etoobiya la saxiixatay maamul ka mida Soomaaliya. Waxa ay ku baaqeen in la ilaaliyo madax bannaanida Soomaaliya, si buuxda loo ilaaliyo, arrintaasna si deg dega loo xaliyo. Runtii waa arrin taageero weyn u ah Soomaaliya, waana arrin caddaynaysa in dowladda Soomaaliya ay ku guuleystay siyaasadda arrimaha dibadda. Kulanka labaad ee la filaya inuu Muqdisho ka dhacana waxaa la rajaynayaa arrintaa hadday dhammaatana waa okay, haddaysan dhammaanna in dowladahan isku tegay ee shanta ah ee loo yaqaano Somali Quant oo loogu talagalay in Soomaaliya ay saboorti gareeyaan in ay si cad u sheegi doonaan ficiladan ay dowladda Etoobiya ku kacaysa inaan raalli looga noqon doonin, haddana ay qireen in madax bannaanida Soomaaliya ay tahay muqadas iyo in la ilaaliyo inay tahay waajib. Waana arrin aada guul ugu ah dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba.